Maalin dhaweyd waxaad ka dhawaajisay hadal ah in aad ka maarmi karto beelaha ama beeshaada adigoo ka dhashay reer aada u ballaadhan oo fac weyn. Maxaa sababay baad umalaynaysaa ama sidee baad uga maarantay?
Markaan waxaan leeyahay haweenka Somaliland yaana la dhayalsanin, hala barbar istaagnaado, ha la taageero. Nin walba dee inantiisa cidlo kagama dhaqaaqo. Inan iyo inan naasku mid ma aha. De anigu waan ku rajan weynahay, waan aadna ugu kalsoonahay inaysan dee maanta ay banaanka iga istaagayaan dee.
Kaltuun, waxaad u tartamaysaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maxay hanaankaaga musharaxnimo?
Qabiilkayaga ama beesha iyadana waa markii ugu horeysay, Xalimo, ay inaan iska soo sharaxdo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Kaltuun Aadan Xaashi Cilmi oo ka mid ah tartamayaasha u tartami doona golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada 2026. Kusoo dhawow Kaltuun Sky Cable TV.
Maasha Allah walaalow, aad baan ku salaamaya Xaliimo, aad baan ugu dhowahay adiga iyo bahda TV gaba, aad baan idin salaamaya.
Waayahay, aad baad adiguna u mahadsan tahay, salaantana waanu kaa qaadnay. Kaltuun, waxaad u tartamaysaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maxay hanaankaaga musharaxnimo?
Walaalo, waxa weeyaan mar walba waan idhaahdaa waa codka haweenka iyo dhalinyarada, waa codka isbedelka, horumarka iyo fursad dhab ah. Waxa weeyaan oo kale waxaan u taaganahay inaan sare u qaado ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada, taladoodana la maqlo, codkoogana kor u qaado insha Allah. Waxaan kaloo aaminsanahay in mustaqbalka dhabta ihi uu ka dhisan yahay awood siinta jiilka cusub ee haweenka iyo haweenka oo hormuud u ah u noqon doona kara xitaa isbedel dhabo insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Alla qadaro.
Kaltuun, maalin dhaweyd waxaad ka dhawaajisay hadal ah in aad ka maarmi karto beelaha ama beeshaada adigoo ka dhashay reer aada u ballaadhan oo fac weyn. Maxaa sababay baad umalaynaysaa ama sidee baad uga maarantay?
Horta qofna reerkiisa horta ma uga horeysa kama maarmo, oo reerku wuxuu ka bilaabmaa faamilka xaafadda degantahay, reerkaa degantahay, hooyada, dadka ayay horta ka bilaabantaa reerku. Aniguna waxaan idhi waxaan u taaganahay Maroodi Jeex oo dhan, reer qurata kuma koobni ama qabiil ama koox gaara ama beel gaar ah.
Maadaama gobolkaas ka sharaxaysaa uu yahay gobolka Maroodi Jeex.
Aada iyo aad, maadaama oo welibana ku darso oo qof haween aan ahay, dee haween walba oo aniga ila madahi waxaan dee rajeynayaa inay cod siin doonaan iyo dhalinyarada sidooda kale. Marka waxaan leeyahay waxaan ahay mar walba qof u taagan codka dhalinyarada iyo haweenka. Taasaa markaa keenaysa dadka moodaya inaan beeshayda ama qabiilkaygii aan ka maarmay. No, yani taas qabiilkayga ama beeshayadana waa markii ugu horeysay, Xalimo, ay inaan iska soo sharaxdo. De waxaan rajeynayaa dee qofna qofkiisa ama inantooda dee maadaama qof aan haween aan ahay, haweenna waad garan kartaa.
Mar haddaanay marka waxaad ku kalsoon tahay inaanay inantooda dee aanay meel kaga
meel aan kaga tegi karin, xitaa hadday tiraahdo anigu adinka keligiin iskuma koobni. Oo dee waxaan rajeynayaa dadweynahaygaasoo dhan oo kale ee dee maanta dee Maroodi Jeex oo kale.
Waayahay Kaltuun, reerkaaga ma u bandhigtay oo ma tidhi dee musharax baan ahoo ma u sheegtay cuqaashaada?
Weli oqaal iyo baaqilkaygun baa horta la kulmay, oqaal kale lama kulmin.
Ma ku aqbalay markaa?
De horta kulley waad garan kartaayo, inanta waxaa lagu aamusiyaa waan kuusoo duceynaynaa. Ma garanaysaa? Laakiin anigu waxaan leeyahay horta hablaha maadaama aan haweenkii aanu nahay, dee horta xaquuq bay u baahan yihiin, oo inan iyo inan waa isku midun, yani labi dhidigun baa lagu kala duwan yahay, wayna siman yihiin. Inanka wuxuu doonaya unba inantana doonaysaa, walow ay inantu kaga shaqo badan tahay, kaga waxqabad badan tahay, ka karti badan tahay weliba aan idhaahde, anoo dee aan eegin si negative aan u odhanin, aan ka eegina positiveka, inantu way ka karti badan tahay inanka. Marka waxaan leeyahay dee inan inan isku mid maaha. Inanka waanu tijaabinay oo hore oon eegnay waxqabadkoogii. Maanta aan hablaha xagga aan u jeestano, aniga iyo inta ila midka ahba.
Waay, mar kale ma doonaysaa inaad isku daydo inaad ku noqoto caaqilkii Ama cuqaasha inteeda kale aada la kulanto oo tidhaahdo dee hawshaasaan wadaa, oo aad mar kale aad weydiisato garab oo tidhaahdo dee cod baan u baahana?
Horta dhaqdhaqaaqeyga iyo waxaan qabanayo iyo meeshaan taagan horta way la socdaan, oo dee dushay kala soconayaan. Qof de media maanta aan wada joognaa kama maqnaa baan leeyahay dee inay halkaa aragti ay iga haystaan. Hadduu Ilaahay moodku inoo daayana, dabcan dadkii maalin meel ku kulmo waan noqonaynaa. Fariinta halkan laakiin aan ugu dirayaa waxay tahay, nin walba dee inantiisa cidlo kagama dhaqaaqo. Inan iyo inan isku mid ma aha. De anigu waan ku rajan weynahay, waan aadna ugu kalsoonahay inaysan dee maanta ay banaanka iga istaagayaan dee.
Sax, kalsooni baad ku qabtaa markaa inay maadaama aad inantoodu tahay inay cod ku siin doonaan.
Dee dabcan.
Guntii gabagabadii, Halkan maxaad bulshada reer Somaliland ama gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex aada halkan fariin uga marinaysaa?
Walaal. Halkan waxaan fariin uga marinaya, horta aada baan u salaamaya dhammaan bulshaweynteeda reer Somaliland, dal iyo dibad meel ay joogaan. Waxaan leeyahay guuli gobonimo ayaa inoo balan ah markaste. Horumarkeygana waa horumarka Somaliland. Horumarka Somalilandna waa horumarkeyga. Waxaan leeyahay Somalilanay, codka haweenka waa hogaamintaada berri toole. Waxaa kaloo aan leeyahay codka haweenka waa codka qaranka. Mar walba haween lagama maarmo, oo meel ay haweeni joogina waxbaa dhiman, ma aha, ma dheelitirnaanayso. Marka waxaan leeyahay si aynu horumar sare usii gaadhno, maadaama horumarkii dhalinyartiina iyo haweenkiina ay ka bilaamo, inaguna nagu bilaama, inaguna nagu dhamaadaa. Waayo maanta haddii kaasoo horjeestaan haween iyo dhalinyari, Xalimo, dee wax kugu dhaqaaqaya maanta ma jirto. Hadday kuu sare kacaana, waa siday kugu sare kaceenoo dee xagga sare istaagaysaa. Oo maanta waad arkaysaa in ay dowlad cusub ay dhiseen. Marka waxaan leeyahay haweenka Somaliland yaana la dhayalsanin, hala barbar istaagnaado, ha la taageero, codkana dee haloo hibeeyo. Shalay rag baanu dooranay, raggii shalay aanu dooranay maanta waxaan leenahay sidii shalay aan idii dooranay, maantana inaad dumarka aada doorataan.
Aada Dumarkana u doorataan.
Aada iyo aad.
Markiinana idinkana ladi doorto, markoodana ay dumarka doortaan.
Aada iyo aad. Weliba midan kugu daree kaara dhexgale, waxaa la yidhaahdaa haweenku isma indha buuxiyaan, Xalima. Iminka adiga haddaan maanta aan soo istaago xagga oo inana sharaxan yahay aad arkayso, inanta maad dhaafi laheed, inanka maad u codeyn laheyd? Inanta maad dhaaftay, maad u codeynaysaa? Marka sidaas si leeg baan leeyahay, haweenku yacni mucaaridisku ma aha, wayna is indha buuxiyaan. Waxaan yar hadalkan yaree dhex wareegaysanaa dee kolley ragga unbaa de yidhaa, ragga maanta haday madal badan ka dhex odhan lahaayeen, "War dumaroo shalay annaga noo codayseene, maantana adinku iska codeeya," wallaahi way wax noqonaysaa wax hirgala. Marka waxaan leeyahay mar walba haweenka wax negative ah halayaanan dhigaha lagu ridin. Haweena waxaan leeyahay iyagana innaga unbaa mar walba isku taageero oo isfahansan waxaa doonaysidii waxaana dooneen. Marka waxaan leeyahay haweene aan isbarbar istaagno oo hablihii ama aniga iyo hablaha kale sharaxanba aynu taageerno. Xitaa hablaha dhexdooda ee sharaxan way istaageeri karayaan, soo ma ogeed? Marka waxaan leeyahay inaba inanta kale ha taageerto. Aada iyo aad.
Aada baad u mahadsan tahay, Kaltuun Aadan Xaashi, oo ka mid ah hablaha musharaxiinta ah ee ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex. Waraysigan waraysi lamid ah intaan ku kulmi doono anigii bahda Sky Cable TV, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.